Wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Maraykanka hadeerta laga tabinaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ugu muhiimsan, oo markii ugu horeysay shaaciyey ama faahfaahin ee ka bixiyey heshiiskii dalka Iiraan iyo Maraykanka si rasmiya, oo qodobo markaasi waaweyn ay kaga faallooday madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo weliba qadiyaad dhowra oo ay ka midka tahay qadiyadda markaasi ballaaran ee loo yaqaano ama dhinaca wadahadalada iyo qodobadii heshiiska nuxurkii ahaa ama wixii lagu heshiiyey dabcan, oo ay dadka Maraykanka iyo siyaasiyiintu qofo meel uu ku tuurayey ama qofo si hadalka u dhigayey intii ka horreysay markaas inta qodobada la shaaciyo, iyadoo maanta markaasi beriya la doonayo in la saxeexo. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay ama saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen in heshiisku uu yahay mid ballaaran, islamarkaana u jiheynaya adduunka jiho ay ugu yeedheen inuu noqon doono mid kamida kuwii xali lahaa dhibaatooyin soo jireen. Trump iyo kooxdiis waxay ku tooqayaan inay si ballaaran ay u markii u horreysay uga hor yimaadeen awoodda Iiraan ee sii bulaalisay ee dhinaca hubka, laguna xakameynayo heshiiskan, in Maraykanku ay runtii ay markaasi ay noqonayaan kuwo aan sax ahayn, oo marka ay noqoto qaabka loo approach gareeyey aysan ahayn sax bay leeyihiin. Macnaha wadahadaladii hore oo dhan bay tuurayaan ama anfinayaan, sida JCPOA iyo kuwii kale o dhan. Laakiinse heshiiska laftiisa yaasina waxaa haysta markaa su-aalo adag oo badan baa horyaala, dhibaatooyin badan iyo caqabado ballaaran baa horyaala iyo tabashooyin ay dadka Maraykanka ka qabaan ama ay ka qabaan kooxo isdiidooyin oo kala duwan. Heshiiskuna waa heshiis ka ugu weyn ee dunida in dhaweyto caalamka o dhan hadalka iyo warbaahintu afkay doonto baa ku hadasho iyo siyaasiyiinta adduunka o dhan. Arrinta ugu badan muranka ka taagan yahay waa 300 bilyan ee lacagta oo loo arko lacag gibir ah ama baad ah oo Iiraan la siiyey. 300 bilyan oo doolar oo layidhi Iiraan ha lagu dhiso ama ha noqoto lacagta looga dhisayo ayaa waxaa dabcan ay tahay tadooda ugu badan ay ka taagan tahay. Dadka dhaliilaya arrintaas waxay leeyihin 300 ee bilyan ee doolar ee lacagta waxay ka dhigan tahay in Iiraan lagu abaalmarinayo dhibaatadii ay geysatay, lacagtana cidda laga qaadayo aysan si fiican u caddayn. 300 bilyanna waa lacagtii ay Iiraan dalbanaysay baa laleeyahay, 270-ka bilyan marka horeba ahaa ee ay lahayd waa magdhow. Lacagtii magdhowga oo si kale loo dhigay bay dadka qaarkood ku tilmaamayaan. Laakiin Aqalka Cad qoraalka uu soo saaray safgaradka udhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, documentiga oo si electronic loo saxiixay, ayaa loo qorsheeyey in saraakiil Iiraaniyada kuwa Maraykan ay si rasmiya ugu kala saxdaan munaasabadda ka dhacaysa Switzerland. Laakiin waxaa markii dambe arrinta dhex orday qaar ka mid a dadka hadlay, ku jiro madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, oo isagu tegey warbaahinta mucaaradka u tegey. Warbaahinta mucaaradka waxaan ka wadaa warbaahinta aan Fox News ahayn. TV-ga Fox News iyo Newsweek keliya ku hadla afka Trump. Inta kale warbaahinta dalka Maraykanka qaarna waa dhexdhexaad, qaarna waa mucaarad. Marka si ay markaasi dowladda Maraykanku ay dadka Maraykanka o dhan u qanciso, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu bilaabay in uu dhex tago warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha. Kadibna hadal uu halkaa ka yidhi baa wuxuu keenay muran aad u xoogan oo 300 ee bilyan ee doolar ah. 300 ee bilyan ee doolar waxaa loo arkay lacag ay Iiraan la siinayo. Taas qodobka ugu weyn meesha ka taagan yahay waa ka. Sidoo kalena arrinta nuclearka Iiraan, gaar ahaan barnaamijkii uraniumka aan kala caddayn mustaqbalkiisii, masiir ahaan meeshuu ku dameynayo, damaanad qaad meesha uu ku yaala Iiraan ay leedahay yes, ma samaysan doono, never ma samaysan doono hub nuclear weapon ma samaysan doono. Laakiinse damaanad qaadku wuxuu u baahan yahay wixii hore jiray kama hadal. Halkee uraniumkii yaallaa? Ma keenaysaa Iiraan? Waddanka banaankiisa ma loo qaadaya? Waa meelaha muranada ugu badan ay ka jiraan. Ta kale arrinta ku saabsan waxa weye, Yaasinow, ee aadka Israa'iil ay u ducduucasay waa arrinta ballistic missileska, gantaalaha programka loo yaqaano gantaalaha ballistic missileska ee waddanka Iiraan ay haqabka sida qabeelka u haysato, oo ay Israa'iil quudareynaysa in meesha laga saaro. Taasina maxay tahay? Trump xataa xalay isagoo ka hadlayay Paris, I mean Faransiiska, wuxuu yidhi Iiraan xaq bay u leedahay inay haysato gantaalaheeda ballistic missileska. Doodana meesha laguma soo xusin gantaalahaasi mustaqbalkood meesha ku dameyn doonaan. Waxaana ay runtii ay arrimaha ugu waaweyn ee laisku haysta waa kuwaas oo kooxihii Israa'iil taageeraya waxay leeyihiin waxba maanaa faa'iidin beli.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa, heshiiskan ma guul ay dowladda Iiraan gaadhay baa mise waa tanaasul uu Maraykanku markaas sameeyey?
Horta tanaasul ma jiro oo cid isuma tanaasusho markay wadamadu isdilaan sidan oo kale. Tanaasul ma jiro, waxaa jira uun the possibilities iyo maaragtay baa jira. Inta badan tanaasulaadku wuxuu u dhexeeya laba dal oo ama aan isdilin markii hore oo diblomaasiyad un wax ku xalinayo, compromise waa ku heshiiyey oo qoloba wax ka tagtay, Ama laba dad oo ama isleh oo hal dal oo siyaasiyiintiisu intay heshiiyaan gudahooda ayagoo isku tanaasulaan oo wadanka loo tanaasulo. Laakiin tan waxa weeye waa dagaal baa la aaday, xambaaraa dhacday, kala reebta laisla aaday, waa laissoo dilay, kadibna iyadoo oo laisku dul rafaaday baa lasoo noqday. Dabeedna dee waxaa la yidhi qolo walba nabadda way u baahneed. Marka qolo walba positionay haysatay, ay ceshiimaysatay oo adkaysatay. Trump iyo kooxdiisa waxaad keliyaad moodaa in waxay ku guuleysteen ay tahay inay iska joojiyeen dagaal aysan garanayn markii horeba sababtay u galeen. Waxaa keliya haddeerta Trump uu ku guuleystay waxa weeye dagaalkii inuu ka baxay oo uu si un oga lug baxay, isla markaana face saving waxa loo yaqaano, wejiga inuu dadbaday oo wejiga inuu maarata badbaadsaday keliya uu ku dadaalay. Inkastoo hadeerta ay muuqan tahay in ay meeshan sheekadu ay cawrafaydan tahay oo aysan dhibaatadu aysan ahayn mid deg deg u dami doonto. Taasi waa arrin la yaabkeeda wadata oo meesha ka dhacday. Iiraan ha guul bay u tahay arrintan mar walba iyada, because iyada ayaa weerarka lagu soo qaaday. Weerarka lagu soo qaaday Iiraan de iyada ma aysan dagaalka maysan bilaabin. Sidaa daraaddeed waxay guul ugu tahay dee weerarkii ujeedooyinkii laga lahaa ee dagaalka. Haddii qof uu weerar soo qaado, ujeedooyinkii dagaal ee uu lahaa uusan gaadhin, aakhirkiina adigaagii uu soo hujuumay oo kuu gacan qaaday uu kaa tuugo oo kuula yimaado in wada hadallo heshiin, oo qofka libaystay waa adiga, qofki marka horena la weeraray waa adiga, qofka markii dambana nabadda ku xidhnaatay waa adiga. Marka Iiraan taasay dareemaysaa. Iiraan marka aad bay u dabaaldegaysaa, aad ayay u iibinaysaa. Maaragtay, runtii way isku dayeen dadka cilmaaniyiinta iyo dadka maaragtay Iiraan nacaab ama dadka aan siyaasadda si qoto dheer aan u fahmin, waxay ka eegayaan dhibaatooyinka Iiraan gaadhay ama goobihii gantaalaha lagu dhuftay ha noqoto ama dhaqaalahaan dhibaatada gaadhay. Laakiin waa dadka aan aad u fahansanayn Iiraan iyo hawsheeda. Marka hore dhibaatooyin dhaqaale Iiraan mar walba way haysteen. Waxaad xasuusataa bishii Janaayo iyo bishii December sanadkii hore iyo bishan horaantii sanadkii horaantiisii bishii Janaayo, labadaba mudaaharaadda waddanka ka dhacayay, lacagta waddanka watay burburtay, dhibaato aad u xoogan. Mar walba dalka duruufo dhibaato dhaqaale way jireen. Dhibaatadiina dee inay maaragtay ii sheegeen kasii darayso waa iska caadi, oo dadyoogii Maraykanka ahaa iyo dadyoogii dhaqaalaha haysta ilaa Jaban joogay baba dagaalku saameeyey. Taas markaa wax la tirinaya maaha, wax Iiraan gaar u ah maaha, oo dhibaatada dhaqaale dagaalku uu keenay wax iyada gaar u ah maaha. Marka si gaara Iiraan looguma tirinayo, adduunkay kala mid tahay, qof walbana jeebkiisa waxaa soo gaaray dhirbaaxo. Laakiin arrinta laga hadlaya waxa weeye, la weydiinaya waxa weeye, dagaalka Iiraan ma xanuujiyey dagaalkii Iiraan? Iiraan jilbaha dhulka ma u dhigay? Iiraan ma isdhiibtay? Mowqifaadkii ma laga gaadhay? Warshadaheedii dib ma la burburiyey? Gantaalaheedii meesha ma laga saaray? Nuclearkeedii ma la helay? Ciidankeedii ma la burburiyey? Wadankii ma ka dhacay khaaquul iyo amni firaaq amni ma ka dhacay? Khilaaf dowladda dhexdeeda ma ka dhashay? Mudaharaado dadku ma ka dhaceen? Kacdoonku dadki ma yimaadeen oo dadkii ti kaceen ma yimaadeen? Waa may. Marka kulli khasaara waa.
Waayahay, inta badan Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa in iyadu markaas ay hormuud ka tahay dandaansiga iyo dagaalka Iiraan markasta ay la kulanto. Haddaba marka la eego heshiiskan cusub ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, haddii Israa'iil ay mar kale weerar ku qaado Iiraan ama ay danaha Iiraan ee gobolka markaasi weerarto, miyaanay arrintaasi wiiqayn xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil?
Ha, wiiqay. Kolle dib baa loo qori doonaa cilaaqaadka Israa'iil iyo Maraykanku sida masi ahaa doono sanadkan intuusan dhammaan iyo horaanta sanadka dambe haddii beedmo 2027ka. Waxaa soo bixi doona waxyaala waaweyn, especially marka uu galo labada sane u dambeeya madaxileedkiisa ugu dambeeya Donald Trump. Waxyaala weyn baa soo bixi doona. Marka wuu wiiqi doonaa, mana dhici doonto status quogii ma shaqeynayo ama jugjug meeshaadi joogti ma shaqeynayso. Israa'iil hadeerto waatan degdegle ee Soomaaliya isku qaaday, ee caalamka o dhan isku qaaday, ee abuuranaysa. Waxay doonaysaa inay sidii Iiraan u shaqayso hadeerto, ay kooxo ayada u adeega oo abbaan u noqdo gobolka ay ka hesho.
Ugu dambeyntii, haddii ay soo fargeliso cid saddexaad, gaar ahaan xulufada Maraykanka ee gobolka, iyadoo marar badan la arkay in Maraykanku ku dhex milmay dagaalo uusan si toosa isagu u bilaabin, heshiiskan cusub ayaa qaadaya mas-uuliyadda ilaalintiisa. Maraykanku see ma damaanad qaadaya arrintaasi, mise dhinacyada heshiiska ayaa si toosa uga mas-uula hirgelinta iyo ka hortagga wax kasta oo burburin kara heshiiskan?
Heshiiskan dee golaha ammaanka qaramadooda la gee doonaa, waa binding baa laga dhigi doonaa ama binding waxa weeye waa sharciyan in la sharciyo. Golaha ammaanka qaramadooda baa la gee doonaa. Qaraarkana sidaas ayuu ugu waajibayaa dalalka oo dhan. Ciddii jabisana dee waa xadgudub ay samaysay, laakiinse in lagu xadgudbi karo maaha wax maaragtay weyn oo hadeerto laga maaragtay taboo ah ama aan dhici karaynin. Waa Maraykanka xadgudubyada sameeya, Israa'iil baa samaysa. Marka waa dhici karta in lagu xadgudbo, laakiinse kolley kolleyba Golaha Ammaanka Qaramada waa la horgeenaya. Waxyaabaha ay Iiraan ay aadka u markaasi dabakhaysay waxaa ka mid ahaa qaadidda cunaqabataynta, oo ka mid ah waxyaalaha Iiraan loo aqbalay. Maraykanka wuxuu ballan qaaday inuu qaadi doono dhammaan cunaqabataynada saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, inkastoo ay waqti iyo hab loo fulinayo ay mari doonaan. Waa guul ay Iiraan qodobka ka gaadhay. Qodobka lixaad ee safgaradka waxaa loo aqoondeeyey qorshe dib u dhis iyo horumarin dhaqaale oo loogu talagalay Iiraan, kaasoo 300 oo bilyan oo doolar oo lacag ku baxay doonto. Safgaradku wuxuu kale uu sheegayaa qodobo dhowra oo ay ka midka tahay waxa uu Maraykanku dalbanayo. Qodobka ugu muhiimsan ah Iiraan inaysan nuclear yeelanin. Ballanqaad ayaa dukumentiga ku yaala, laakiinse qaabka iyo farsamadu ma cadda. Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen in Iiraan aysan weligeed heli doonin sidoo kale nuclear, isla markaana aysan nuclearka u bedeli doonin bacrimin noocan oo kale ah. Iiraan waxay aad iyo aad ugu muuqataa marka la fiiriyo in ay ku faraxsan tahay, oo niyaayiro aad u xoogan iyo farxad ballaaran ayaa ka muuqata marka laga hadlayo heshiiskan. Waxay wararku sheegaya in 24 bilyan oo doolar oo lacaga ay toddobaadada u horeeya Iiraan ay soo heli doonto. Lacagta kale billions and billions of dollarskana waxay ka heli doontaa gadaal, oo marka dambe ayaa lasoo diri doonaa. Arrimahaas waa arrimaha ugu waaweyn ee maaragtay adduunka o dhan horta maanta wararka u ah mixmarka wararku ay ku dulmeereysanayaan. Iiraan wakaaladeeda rasmiga ee loo yaqaano the Iran Islamic Republic of News Agency ayaa waxa iyaduna ay sheegtay in ay qodobadu ay ahaayeen kuwa markaasi muhiimka ah. Farqi xooga ah baad moodaa inuu udhexeeyo. Maraykanku isagoo la kaashanaya dalalka gobolka wuxuu ballan qaadaya inuu dejiyo qorshe kama damaysa oo labada dhinac ku heshiiyeen, kaasoo qiimihiisa ugu yaraan ay tahay 300 oo bilyan oo doolar oo loogu talagalay dibidhiska iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga. Qaabkaas ayay 300 oo bilyan iyagu u qoreen, oo waxay siiqada markaasi qodobada qaabka loo qoray. Horta nuxurka heshiiska ay sii daysay Aqalka Cad iyo kan warbaahinta Iiraan sii daysay labaduba waa isku dhow yihiin, laakiinse tone-ka waxa loo yaqaano ama siiqada hadalka u dhacayo, hadalku meeshuu aadayo, marka qofku akhrinayo, uu qofku aqoonta leh uu fahmayo meesha u janjeero. Waxa macnaheedu waxa weeye hadalka Iiraan waxay u qortay 300 ee bilyan, waxay u qortay inay leedahay wadamada Carabta iyo Maraykanka ayaa lacagtaas ay ka imaanaysa oo ayagaa bixinaya oo Iiraan siinaya. Tone-ka marka waxa weeye waa sida hadalka u janjeero ama carabku siduu yahay dhinaca ama tone-ku yani siduu u muuqdo. Dhinacan marka loo fiiriyo qoladan Maraykanku siday hadalka u dhigayan waxa weeye lacagtaas inay ka imaanayso dalka Iiraan hantidiisa in loo iibiyo oo loo ogola cunaqabatayntii la qaaday laajligeed in 300 oo bilyan laga sameeyo, kadibna la siiyo. Hadalku saas ayuu dhinaca Maraykankana u eegyahay, laakiin alcumuum wax weyn oo aad u weyn oo lagu kala tegsan yahay uma eka inay tahay. Qoloba malaha siday jeclad bay u yar qortay, laakiinse saxeexii iyo suulkii wuu la socdaa oo waa hadaladii bahalka jumladaha. Tusaale ahaan, jumlada ugu dambaysa ee nuqulka Maraykanka waxay odhanaysaa: dhammaan rukhsadaha ka dhaafitaanada iyo ogolaanshaha loo baahan yahay ee la xidhiidha macaamilka bilowga, the initial transactionska, waxaa bixin doona Maraykanka. Macnaheedu waxa weye initial transactionska waxa weeye waa waxyaalaha la kala bedelanayo oo dhan cidda bixinaysa qarashaadka dheeraadka Maraykanka bixi doona. Laakiin nuqulka IRNA ay daabacday waxaa ka maqan initial, ereyga bilowga ah oo ku jira jumladda marka ugu dambaysa. Tusaale ahaan, initialku waxa weeye marka ugu horeysa hawshu ay bilaabato, ayaamaha hore oo dhan wax alaale wixii fududayna ee transactionska oo dhan ku baxaya, qarashaadka lacagaha lasoo xawilayo iyo kuwa la ururinayo iyo dadaalkeeda oo dhan, waxaa si initial ah, si bilow ah ama horudhaca usii dhiibaysa dowladda Maraykanka. Laakiinse iyagu way ka saareen ereygaas, transactions bay yidhaahdeen, oo ereygan initial ayay ka saareen wakaalada wararka Iiraan ay ka saartay oo Maraykanku dhinaciisa kaga jira. Marka waxaad arkaysaa in uu jiro madmadow yar oo markaasi ku aadan qaabka loo qoray siiqada, laakiinse nuxurkii intii ugu muhiimsaneed ee heshiiska wuxuu u eeg yahay in uu runtii uu markaasi dhacay. Yaasiin, waxyaalaha kale aan rabo inaan kaaga warramo ama adiga daawashan waxaa ka mid ah Trump oo weerar afkaa ku qaaday Etoobiya markii uu la kulmay Cabdilfatax Siisi. Taasna waa wararka jira markaasi dabcan muhiimka. Soo dhow, marka adigaan kugu soo celiyo wixii su-aalaha qabtay.
Waxaa jirta oo la hadal hayaa lacagta 300 ee bilyan ee dollar ee maalgelinta ee Iiraan la siinayo. Haddaba, sida hadalkaaga hore ku jirta, Xaashiyow, waxaa la sheegay in dalalka Carabta ay yihiin kuwa ugu badan ee lacagtaasi bixinaya iyo dib u dhiska Iiraan, iyadoo hore aynu ogeyn in khilaafka Carabta iyo Iiraaniyiintu uu ahaa mid wakhti badan taagnaa. Maantase maxaa isbedelay oo Carabtu maalgelintaas balaayiinka doolar ah u gelinaysaa Iiraan?
Waxaa keenay dee saameynta ugu badan ee dhinaca dhaqaalaha dumay dee Carabta ayuu saameynayaa. Meesha laisku duldilayna waa Carabta, waana iyaga kuwa ay tahay in ay maaragtay dhibaatadan aadka u weyn waa kuwa ay soo gaadhay, waa iyaga oo markay noqoto Yaasiin, markay noqoto ii sheegeen dhaqaalihii sixray iyo xaqiiqatan dhaqdhaqaaqii guud ee badda iyo qulqulkii maraakiibtoodii shidaalka sidee iyo sixnadaha, waana iyaga kuwa diiday dagaalka inay ku biiraan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata oo dadku arrintaas waxaa ku hoos jirta arrin diblomaasiyadeed. Fahamkeena aniga akhriskayga waxa weeye in maadaama wadamada Carabtu ay diideen Iiraan inay si dhaba dagaalkeeda uga qayb qaataan oo ay ku biiriyaan hantidii Maraykanka, in badan waxay dalalka caalam islaami lagu eedey jiray Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, inay dagaalada Maraykanka uu wadamada caalam islaami ku qaado, kii Ciraaq, kii Afghanistan, kii Libiya, ay kulligood iyagu qarash ka bixiyaan ama ay taageeraan oo lacagta iyaga laga gogo. Kan ay diideen marka dowladaha Sacuudiga ay ka mid ka tahay ay codka qayaxan duldhigtay de veto, ilaa anagu dagaalkan qayb kama nihin, waayo dagaalkani si kale u akhriyeen oo ah 100-kan milyan ee qof haddii waddankoodi uu dumo, baddan way xidhmaysaa, khalkhal hubka, saanada, warshadaha halkaasi, injineeradan, dadkaas adduunka ku kala fagaaxayaan, khatara waaweyn baa imaanaya. Wadamada qaarkood baa dad ku dhaqan yahay Shiicaa, kuwaasoo hub qaadan kara, masiibooyin iyo burbur xoogan. Ciraaq baa laga soo kari la'yay. Marka waxaan anigu aaminsanaya in lagu sanduleeyey oo bedelka la yidhi dee idinku lacagta bixiya, hadaba nimankii lacag bay dalbanayaan, lacagta bixiya oo dhiiba. Saasay fahamku waa saas.
Xaash, waa mahadsan tahay. Su-aasha aynu kusoo gabagabeynayno qeybtan, arrinta Etoobiya iyo Masar, maxaa ka soo kordhay iyadoo madaxweynaha Maraykanku Trump uu ka hadlay arrintaas?
Shir shaahid baa dhacay xalay oo runtii layaabkiisa wata, oo madaxweyne Donald Trump iyo markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ay ku kulmeen Evian, dalka Faransiiska, shirka G7-ka, shir duceed ama sideline waxa loo yaqaana meeting ayay yeesheen. Dabadeedna madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Ethiopia iyo Masar ee soo jiitamay ee ku aadan biyo xidhaanka webiga loo yaqaano Niilka ay ka samaysatay dowladda Ethiopia ee loo bixiyey the Ethiopian Renaissance Dam ama damka loo soo gaabiyo GERD. Donald Trump ayaa sheegay inay caddahay in webigaas iyo biyo-xidhaankaas iyo halka laga amaamuday xaqiiqatan uu dhibaato weyn ku hayo dalka Masar, isla markaana gobolka uu mar kale ka dhali karo ama ka curi karo ayay yidhahdeen, ayuu yidhi markaasi dhibaato deg dega, Masaariduna ay tahay inay markaasi ay ka digtoonaadaan. Trump wuxuu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Waxaan ganacsi badan la leenahay Masar, waxaan ka wada hadli doonaa ganacsiga iyo webiga Niil, isagoo raaciyey markaasi webiga Niil wuu sii yaraanayaa, waxaan halkan u joognaa in aan ka wada hadallo arrinta biyo xidheenka laga dhisay Etoobiya, wuxuu dhibaato badan ku yahay Masar, ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu macno badan ayuu leeyahay, Yaasina, oo markaasi ka dhalanaya hadalkan kulul ee Etoobiya u jeediyey. Mar waa qiraal oo wuxuu qirayaa in Etoobiya ay dhibaato weyn ay ku hayso Masar oo markaasi amnigeeda qaranka, biyuhu waa amniga qaranka, tiirarka ugu waaweyn ee caalamka, national securityga waaye, iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha lamidka iyo caafimaadka dadweynaha iyo badqabka dadkuba. Sidaa daraaddeed talabaad uu qirayana waxa weeye meesha ka muuqataana in uu dareensan yahay in Masar ay ciilcunsan tahay, waxaana dabcan ay tahay reflection ama waa natiijo ka dhalatay wadahadalka labada nin intii warbaahintu ka maqneed waxay isku dheheen, oo dabcan caddeynaysa in uu Masar madaxweynaheeda laleeyahay wuxuu mar kale weydiistay Trump in uu arrimihii dunida u soo jeesto mar haddii arrintii Iiraan ay markaasi soo xunatay. Waxaanan halkaa ka dareemaysannahay in xitaa arrimaha Soomaaliya iyo faylka Soomaaliya hadeerta Trump uu soo jeesanayo mar haddii arrintii Iiraan ay runtii ay qayootay. Waxayna muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay mar kale fariintan oo kale inay Geeska Afrika ka hadasho ay u isticmaalayso, ay leedahay waa soo noqonay, arrimihii Iiraan waa naga yaraadeen ama waa khafiifoobeen, oo hadeerta arrimo iska khafiifay noqonayaan, wasiirka arrimaha dibadda loo xilsaaraya wixii kale flow aba. Sidaa daraaddeedna waxaa dib u soo cusboonaa doonta arrimihii waaweynaaye Maraykanka uu faragelimihii waaweynaaye dunida iyo weliba dhexdhexaadiyihii u lahaa iyo doorarkii kale. Maalmahan xaqiiqatan waxaa isha aad loogu hayaa tuweynta xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo laba group markii horeba ahaa oo dagaalka ku ahaa, group markii hore dagaalka kasoo horjeeday ase aan ismuujin, dadka xilalka ayaynu ka hadlanaa, iyo group dagaalka macashayaal ah oo war mongerska loo yaqaano oo aad iyo aad markaasi dagaalka u taageersanaa. Labadaba ficilcelin ayaa ka imaanaysa, waxaana ay u muuqataa in qaar ka mida tuweynta dirwebo ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan dagaalkan. Lindsey Graham isagoo ka mid ahaa dadka sida weyn dagaalka u maalgashaday, Donald Trumpna ugu tirtirsiiyey dagaalka in uu qaado, Ee gobolka South Carolina dalka Maraykanka laga soo doorto ayaa qoray inay jiraan waxyaalo walaac iyo shaki muujinayo heshiiska ka buuxa, wuxuuna mar kale uu sheegay inay arrintan ay caddeynayso waxyaalo kale oo la yaab leh. Dhinaca kale, ninka loo yaqaano senatorka isaguna gobolka Louisiana laga soo doorto, dhowaan uu Donald Trump isku dhaceen kadib markii Donald Trump uu taageeri diiday dib u doorashadiisii oo lost gareeyey ama lumiyey wax loo yaqaano the primary bidk ama tartankii primaryga isreebka xisbigiisa, ayaa ku tilmaamay in dagaalkan runtii uu yahay waxa uu ugu yeedhay in dowladda dalka Iran hankeedii iska daa wax kale buu yidhi in wax kale laga helo oo wax kale laga soo saxeexo ama lagu qanciye, xataa hankeedii sii socodsada iyo hayaankeedii ku doondoonaysa dhisitaanka nidaam weyn oo nuclear aan xitaa laga hor istaagin. Waa dadkii ugu tabeeyey, wuxuuna ku tilmaamay in ay Maraykanku uu wajahayo, ayuu yidhi Peel. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu wajahayaa siyaasaddii arrimo dibadeed ee ugu foosha xumeyd abid tan iyo 250-kii sannadood ee waddanka uu xorta ahaa, ayuu yidhi. Bishan dambe afarteeda 250 guuradii baa loo dabaaldegayaa dalka Maraykanka oo markaasi millennium, quarter of millennium baa la yidhahdaa. Marka 1000 sano, yani rubac 1000 sano baa loo dabaaldegayaa. Marka wuxuu yidhi 250-ka sannadood siyaasaddii arrimo dibadeed ee ugu liidatay ee waddanka Maraykanka uu wajaho ayaa la wajahayaa. Waxaana ay u muuqataa runtii dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump inuu hadirta dhex taagan yahay dagaalka wuu dhameeyey oo si kastaba ha noqotee waan kuu sheegi doonaa waxyaalaha Trump uu runtii uu ku guuleystay oo dee maarata meesha waxyaalaha guusha waan kuu sheegi karaa, isaga guusha ugu weyn maanta uu taagan yahay. Laakiinse waxaa caddaatay in aan laysku raacsanayn oo aad iyo aad aan isugu raacsanayn arrintan iyo qaabka dagaalka markii dambe loo dhameeyey.
Xaashi, waxaan ku weydiinayaa xubnaha Jamhuuriga ee kasoo horjeeda madaxweyne Trump iyo heshiiskan Iiraan lala galay, horta maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ay u diidan yihiin heshiiskan? Amaba ma waxay ka cabsi qabaan baa la dhihi karaa in Iiraan laga qaado cunaqabataynta, islamarkaana Iiraan xoogeysato? Mise waxaa jirta oo markaasay aaminsan yihiin in heshiiskan uu khatar ku yahay amniga Maraykanka iyo xulafada Maraykanka, gaar ahaan Israel?
Waa laba qolo. Qolo waa qolo markii horeba dee dagaalka aan raalli ka ahayn in la qaado, oo ayagu waxay leeyihiin dagaalka markii horeba in la qaado khalad bay ahayd, oo waxay leeyihiin markii horeba cid lagalama tashan, dadka Maraykanka looguma daneen, ujeedadiisa lama cadaynin, qorshihiisa lama fadhiisin, looma tala badsan, lama eeg, lama dhegeysan dadkii xirfadlayaasha dagaalka ahaa iyo militariga iyo aqoonyahanka iyo xogihii warbaahinta ka imaanayey iyo sidoo kale dadka sirdoonka iyo dadka khubarada lalama tashane. Dagaal wuxuu ahaa koox yar ay ku tala xumaysatay. Qolo waa qolo qoladaas qabto. Kadibna natiijadiina natiijadii markay dhaliilsan yihiin, natiijadii dagaalka way dhaliilsan yihiin. Waxay kuleeyihiin ujeedooyinka dagaalka lama gaadhin ee dadka loo sheegay, oo Iiraan baa dagaalkii ku guuleysatay bay leeyihiin. Ta kalena waxay leeyihiin oo waxay kaloo leeyihiin heshiiskii la gaadhayna ma aha wax maaragtay haba yaraatee bay leeyihiin fiican. Laakiin Trump heshiiska wax faa'iido keliya uu ka helay waxa dagaalkii uu ka baxsaday oo dagaalkii inuu ka baxay taan baa faa'iido waa. Qolo waa qolo. Qolada kalena waxa weeye qoladii dagaalka doonaysay tay lahayd mara Iiraan ha laga hortago, Iiraan si jilicsan baa loola dhaqmayey madaxweynayaashii ka horreeyey Trump, ha la aamino wararka iyo sirdoonka ay keenayaan Israa'iil, hub bay haysataa, nuclear bay haysataa, kan waa laga takhalusi karaa. Marka weerar lagu qaado ayay wadaadka hogaamiye la dilo, wadanka hanta harubaa ka dhacaysa, isku dhex daadanaya, dadkoo dhan gabaskay wararkay qaadanaya, qof walba isaga dowladda qaniini, dabadeedna si kooban baynu u duminaynaa nidaamkii o dhan. Dadka noocaas markaa sheekada noocaas sheegay haddeerto waxay dhaliilayaan foolxumada natiijadoodii. Waxay iyagu ka taliyeen waa Lindsey Graham, ninkan hawkish senatorka ah oo dadka maaragtay qaleebsan ah oo maaragtay nidaamka Israa'iil u shaqeeya, dadka Maraykanku ay leeyihiin nooma shaqeeya annaga, oo waa dad kale u abbaana oo u karaysan. Marka iyagu waxay leeyihiin ma ahayn Iiraan heshiis jilicsan oo noocan kale in lala galo, 14-ka point la saxeexay ma ahayn kuwo wanaagsan, saasay ku tiraamayaan.
Xaashi, muddo dheer Maraykanka iyo Israa'iil waxay ahaayeen xulufo istaraatiiji ah. Iminkana waxaa muuqata in madaxweyne Trump uu qaaday waddo diblomaasiyadeed oo heshiis kula galay Iiraan. Xogaha qaarna waxayba sheegayaan in Trump arrinta heshiiska uusan kalaba tashan Netanyahu. Arrintan ma waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil?
Trump wuxuu leeyahay waan la tashtay, wuxuu leeyahay waan la hadlay, wuxuu leeyahay koriga hoosba waan Bibi Netanyahu waan ola hadlay, waanaan ola taliyey, waanaan ugu celceliyey, laakiin isagaa diiday, ayuu leeyahay, inuu wanaagga maqlo, wax xishmeeyo, aniga i maqlo oo i rasbiigo isaga. Saas horta Trump doodiisu ay leedahay. Laakiinse waxaa caddaatay markaa in ay labada nin ay ku kala boodeen qaabka dagaalka loo dhammeynayo. Saa daraaddeed Netanyahu wuxuu waday dagaalka in la sii wado, duqeynta la sii wado.
Iiraan muddo dheer la duqeeyo oo dagaalku uu noqdo mid iska sii socda. Marka waxaa caddaatay, Yaasino, markaa runta kuu sheego, in Trumpna uu doonayay waddo uu dagaalkan uga baxsado iyo meel uu uga fakado, tiina uu helay, oo ah in Iiraan afka u kala furtay oo tiri waa idila hadlanaa. Sidoo kale uu helay wadamada dhexdhexaadiyaal ah oo nabadda dhexdhexaadi kara, sida Bakistan oo kale iyo Qatar iyo wadamo kale oo gurmada. Dabeedna uu safe facing the exit uu helay, exit strategy baa la yidhahdaa. Marka kadibna uu helay waddo uu uga siibto. Ugu dambayna tii uu sameeyey. Marka xaqiiqatan Israa'iil haddeerto waxay noqon doontaa mid go'doonsan. Go'doonka Israa'iil hadda wuu sii socon doonaa uun. Waxaa ku dhici doonaa, anigu saan aamsanahay, cunaqabateyno badan oo kalaa la saari doonaa. Maraykanku wuxuu ka fekeri doonaa dhaqaalahan uu siiyo iyo imkaaniyaadkan iyo taageerada lixaad kale iyo balaayiintan doolar ee ciidankooda uu siiyo. Waayo sidan Donald Trump hadeerto maalinta dhigto adiga arkay hadalkii kululaa iyo sidii uu u hiifay, dhulka ugu jiiday, iyo inaysan Israa'iil jiri karteen haddii aan Maraykanka uusan ahayn. Waxaasoo dhan dadka Maraykanka way maqlayaan, dib baana loo xisaabinaya. Waxaana soo badanaya dadka imaanaya Washington, hadday tahay marka Congresska labada aqal iyo dadka kale technocratka ama dad kale farsamo yaqaanaadkanada ah ee diidan in Israa'iil taageeradeeda si indhabeela lagu sii wado. Hadeertana waxaaba soo baxday inama maqlayaanba xataa haddaynu war meeshan god baa ku jiray ka leexda, qof aan ku maqlaynin oo keliya aniga uun aan ku gaxeeya kaale godka igula dhac keliya wada. Sheekooyinkan hadda way soo tarayaan, marka way adkaa doontaa inay sii wada shaqeeyaan, waana waxyaalaha keenaya in Israa'iil ay sii go'doomayso mar mar ka dambeeya. Reer galbeedkii kalena mar hore ayayba iyagu badankoodii ee tartiib tartiib ogala laabteen taageeradii ay Israa'iil siinayeen.
Xaashiya, muddo dheer Maraykanka iyo Israa'iil waxay ahaayeen xulufo istaraatiiji ah. Iminkana waxaa muuqata in Madaxweyne Trump uu qaaday waddo diblomaasiyadeed oo heshiis kula galay Iiraan. Xogaha qaarna waxayba sheegayaan in Trump arrinta heshiiska uusan kalaba tashan Netanyahu. Arrintan ma waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil?
Ha, wuuba sheegayba, waa caqabad ayuu yidhi, wuuna aaminsan yahay. Wuxuuna maaha kiisi Bariga Dhexe, kiisi American First oo dhan buu caqabad ku noqday, ama ugu horeyn Maraykan caqabad ku noqday. Kii uu leeyahay peacemaker baan ahay, nabadda adduunka o dhan baan sameynayaa oo nabad baan oday nabadeed baan noqonayaa buu caqabad ku yahay. Hanaankii dimuqraadiyadda dunida uu lahaa Trump waa gaarsiinaya uu caqabad ku yahay. Arrintii uu lahaa the golden age oo ah in Maraykanka aan barwaaqeeyo ayuu caqabad ku noqday, oo dhaqaalihii Maraykanka ayaa dhulka galay. Marka caqabado kasii weyn buu kusii yahay, wuuna hadeerta uu dareensan yahay. Arrintan dagaalkana waxyaalaha uu ku siray ee uu godka ku riday bay ka midka tahay, oo uu u sikray ama uu si maaragtay sahlan uu ugu qanciyey, uu yidhi war meeshan dagaal baaksooji iyo dagaal weyn maahee, waxaan waan kala tuuranaa nimankan markaynu hogaamiyaasha ka dillo. Ayatullaha oday 90 jiraho, qof 90 jira taladiisa waad ka garanaysaa iyo intuu shaqee karo iyo intuu tabar iyo energy hayo. 86 sano buu jiray Cali Khamenei baan dilaynaa, kadibna wixii baa kala daadanaya. Waa sheekooyinka fahandarrada ah ee ku dhacday ee layaab kale bay noqotay. Iiraan cadaadis dhaqaalaha la saaraya, kadibna way soconayaan, sheeko aan soconayn bay noqotay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ahaadeen kuwo dhammaaday. Trumpna haddeerta wuxuu aaminsan yahay in la khiyaameeyey ugu dambayntii. Waxaa aad looga hadlayaa in ay durbaba Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqayaan in la dumay oo la saaray guddigii dhinaca markaasi dhaqaalaha wadanka soo dirayo isku soo dubarridi lahaa oo guddiga bangiga dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, oo hadlay islamarkaana tabiyey wararka ugu dambeeyey ayaa sheegay in dalka Iiraan ay soo gaari doonaan balaayiin dollar, isagoo dadka Iiraaniyiinta u sheegay in ay u diyaargaroobaan in wadanku uu ku dhaco isbedel degdeg ah, islamarkaana dowladdu ay maalgeli doonto qorshayaasheeda dhinaca maaliyadda iyo horwadinta dalka, iyadoo dhanka kalena ay Iiraan ay samaysay qorshihii koowaad ee maalgelintii ugu ballaadhneed ee wadankeeda oo billions of dollars ah, iyadoo dhinaca kalena ay sheegtay in heshiiska saxiixiisa oo hadeerta ugu dambeyntii weli lasii wado oo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian isaguna uu dhankiisa soo saxeexay uu yahay mid ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa ee wadanka loo soo qaadi lahaa. Iiraaniyiintu waxay si aada u xoogan, Yaasiin, warbaahinta oo dhan ugu sheegayaan, oo keliya maaha warbaahintooda, waxaan ka hadlaya warbaahinta caalamka oo ay si joogta ula xidhiidhayaan kor iyo hoosba, waxay ugu sheegayaan oo ugu celcelinayaan uguna nuxnuxsanayaan in si waditaanka guushan ay tahay mid ay ku gaadheen midnimo dadka. Waxayna ku celcelinayaan inay ku guuleysteen wadahadalkii kuna guuleysteen dagaalkii militariga. Waxayna leeyihiin dhowaan waxaa bilaaban doona in wadanka oo dhan uu dhaqaalihiisa uu noqdo mid bulaala oo lacagtuna ay si toosa ay ugu dhacdo jeebabka, ayay yidhahdeen, iyo markaasi dabcan ay u dareemaan householdska, dadka guryaha ku nooli ama qoysasku ay u dareemaan, bay yidhahdeen, in ay isbedel nololeed oo dhab ah ay dhacdo. Waxayna ugu baaqayaan dadku in ay Ay sameeyeen midhaheedii ay dhalatay, dowladdana taageeradeeda lasii wado, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna systemkeedu uu noqdo mid uun sii xoogeysanaya. Waxaana sii socota marmar ka dambaysa arrimo ay ka midka tahay tan oo muujinaysa hanaan aad u xoog. Dhanka kale, waxaa la sheegaya in ay jirto qir iyo qir weyn oo Iiraan iyo Israa'iil ku kala haysata magaalada dalka Lubnaan, oo ay Israa'iil weli ay sii wado dagaalkeedii, Yaasino. Taasna waa arrin soo korodhay oo hadeerto aad moodo xaaladeedii inay weji kale u yeeli karto xataa mustaqbalka wadahadallada, iyo sidoo kale culays gaara oo ay kusii tahay saraakiisha Maraykanka ee Donald Trump ugu horeeyo, oo iyagu doonayey dagaalkan in uun si uun looga falxasho.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Marinka Hormuz wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dunida. Haddaba Xaashi, saxiixan ee heshiiska dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo intee leeg ayuu u soo kordhinayaa dowladda Iiraan?
Iiraan dagaalka ka hor Marinka Hormuus wuu furnaa, waxaana mushaaxayay oo qulqulayay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shaxnadaha shidaalka sida ama shaxnadaha kale iyo badeecooyinka iyo kuwa tamartaba. Dabadeedna waa tii ay Iiraan ay caddaysay inay xidhayso oo xidhay si effective ah ama wax ku ool ah ayayna u xidhay, oo meel mar bay noqotay xadhigeedii, furitaankeediina hadeerta meel mar buu noqday. Labada arrimood lagu kala qiyaas qaadanayaana dee maaha uun faan iyo tookh iyo waa annagaa yeelay, laakiinse waxaa laga qiyaas qaadanayaa shidaalka iyo suuqi siduu noqday. Markii ay xidheenna shidaalku tuu cirka isku shareeray ee qiimihii ugu sarreeyey uu gaadhay in dhaweete uu gaadho. Markii hadda la furayna qiimihii shidaalka, gaar ahaan tan ceydhin, hoos ayuu u dhacay, inkasta oo ay muddo qaado doonto in si dhab ah ay dadka ay ugu soo noqdaan, si caadi ay ugu soo noqdaan suuqyadu shidaalku siduu ahaa jiray markii inta uusan dagaalku bilaaban ka hor. Iiraan marka awoodda iyo saameynta uu siinayo waxa weeye dee inay xaqiijisay inay maamulka Hormuus ay qaadato. Waxa ay xusid mudan, heshiiskan kuma jirto gacanka Hormuus in uu yahay gacan caalami. Waxaa ku qoran in la furo si deg dega loo furo, 30 maalmood gudahoodna laga dhigo sidii uu ahaa berisamaadkii oo ka hor dagaalka. Laakiinse yacni qodob Maraykanku raadinayana kuma jiro, dabcan qodob Iiraan raadinaysana kuma jiro. Arrintaas waxaa meelaha ay ka muuqateen compromiseka ama heshiiska laga galay ama lasooga tanaasulay ama laysku fahansiiyey, laysku cunsiiyey bay ka mid tahay. Waayo Iiraan waxay rabtay in siiqada loo dhigo qoraalku uu noqdo in la dhaho lacagta tooliska ah, lacagtii tooliska waa meelmar, ama lacagtii jidmarka meesha jidgooyada waa meelmar. Lakin taa waxaad moodaa Iiraan inay ku bedelatay dee lacagtan kale billions of dollars ee loo fasaxay. Laakiinse Maraykanku dhanka kale wuxuu doonaya in la yidhahdo gacanku waa gacan caalamiya oo international waterway inuu noqdo, biyo mareen caalamiya inuu noqdo. Iiraan no ayay tiri, maaha biyo mareen caalamiya, waa national asset, waa hanti qaranka uu leeyahay. Cidda kaliya aan wax uga ogol lahayna waa dacalka kale uu kasoo bilowdo. Dabcan ayay yidhaahdeen waddanka Cumaan keliya ayaan ogolnahay, cid kale uma ogolin, taasoo ay leedahay taa keliya wax ku weydiin. Marka waxaad moodaa arrintaas in war kala qaraabeeyey, arrinta xoogaa farageli jira hoos baa loo dhaqaay, looga yar heshiisiyey, laguna gebagabeeyey. Iiraan gacanka idinka iska leh, waxbana ha ku nuxnuxsanina oo waxba ha sunaarina, idinkaa laydinka fadhiyaa inaad furtaan. Mas-uuliyadda furitaanka mar haddaad qaadateen, dee idinkaa iskale, wa iska caddaysa, obvious. Waxyaalo badan oo aan u baahnayn in sidooda loo fahmo oo maaragtay, laakiinse dadku markay yihiin dowlado waaweyn, laakiinse in laysku cadaadiyo oo aad iyo aad afka loogu balballaariyo aan jirin, oo si weyn oo maaragtay asluubaysan ama dulmaasiyeysan looga gudbo ama loo dulmaro unba arrintaa looga heshiy. Marka Iran, of course, Iran way caddaysay awoodda ay ku leedahay gacanka Hormuus, iyagana marti looga yahay.
Waxaa muuqataa in heshiiskan marka la eego qodobada ku jira badankoodu ay runtii yihiin kuwo ka farxinaya ama ka qoslinaya dowladda Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dhanka kale Iiraan maxay ka tanaasushay baa la isdhihi karaa?
Iiraan wax cusub oo hadeerto la yidhahdo kow iyo laba weeye ka tanaasushay ma jirto marka runta laga hadlo. Sababtuna aan kuu sheegay waxa weeye, qodobkan hadda lagu nuxnuxsanayo madaxweyne Donald Trump uu aad u iibinayo waa qodobka nuclearka. Wuxuuna leeyahay Iiraan weligeed ilaheed nuclear ma haysan doonto, weligeed ilaheed nuclear ma samaysan doonto. Iiraan dee saasay dhahaysay last 47 years, way ku celcelinaysay ereygaas, wayna ballan qaadaysay faqara kasta, goob kasta iyo geed kastaba. Marka arrintaasi dadka wax aad u fahansanay waxba uma arkan, lakin waxaa jirta arrin adeerto sirdoonka Maraykanka iyo ay iibinayeen. Dabcan diblomaasiyadda Maraykanka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu si hoose ayay u horumarinayeen hub nuclear bomb ah, marka nuclear bombkii bay hadda nooga tanaasushay bay leeyihin, saas leeyihin. Laakiinse waxyaalihii kale ee dagaalka ka hor la dalbanayay, Oo waaweynaa oo runtii itusoo taabsida ahaa Iiraanna lagu hubay inay haysato oo isticmaasho, oo ay ka mid tahay kooxaha gobolka dee loo yaqaano kooxahan giraanta gobolka, dee kooxdan wax iska caabinta gobolka, taageerada ay siinayso naf iyo maalkaba, lacagta leh, dhaqaalaha leh, gantaalaha leh, teknolojiyada leh, tababarka leh, ka midka tahay Xuuthiyiintu, ka midka yihiin Xisbillahi, ay ka mid yihiin Xamaas, ay ka mid yihiin kuwan Ciraaq ka dagaalama. Taas kamay tanaasulin. Waana mid ka mid a mabaadi'dii Israa'iil u arkaysay inay kooxahaas yihiin, waana keentay Israa'iil in iyaduna tiraahdo warbal colka waraf ma lagu dayayo, oo iyaduna ay tirahdo anana sidaas oo kale ayaan masali doonaa. Qodob waa qodobkaas oo lagama tanaasulin. Tani ta kalena waxa weeye gantaalaha ballistic missileska iyo cruise missileska iyo droneska oo imkaaniyaadkeeda militariga ee gobolkana markaa halakeeyey, xarumihii dalka Maraykankana ee militarigahana sida weyn loogu aafeeyey, loogu dagaal, taana kamay tanaasulin. Marka Iiraan ballanqaadka hubka nukliyeerka ah oo dee awalba ay lahayd wadahadal baan weligeen leeya ka ogolay uunbaa meesha ku jira, laakiin wax kale oo tanaasulaada oo Iiraan hadeerta ay muujisay ma jirto, mana muuqato, mana cadda, mana eka. Waxayna u eg tahay runtii, waxay u eg tahayna arrintaas marka run laga hadlo oo xaqiiq laga hadlo, Iiraan in nabadii uun lagaga bedeshay heshiiska baa la odhan karaa.